Shirkan maanta Baydhabo ka furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba ururada bulshada kala gedisan ku nool magaalada tan Baydhaba. Waxaana shirka furay gudoomiyaha malaaqyada Digil iyo Mirifle, Malaaq Xasan Shure. Waxa uuna sheegay in maantadan uu furan yahay shirka maamulo samaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo in muddo ah gogoshiisu Baydhabo ay ku fidsanayd.
Kulmanaa walaagii 12 bilood una haweedni ini aan ka dhawaaqno geeka inta isurugna. Maadaama feeskii hore laha gudubi, feeskii lamaada aan gudubaana, odayaasha inta 12 bilooda fidhiyaan may in fidhiyeena ini wal hirgalaan wal dhisidaan yaa an fidhiyan. Maadaama geeka martidingayin walaaladayna una unweerni golaa baarlamaanka walay inta fidhiyu inay markhaato ku nagadaan walaa unu waddu inay niilataa kuleeyaan yaa an fidhiyaan saasaa ogaadasaan. Lixda gobol lanki danoyow oo doogay dheegaw oo doogayna dheegaw waddanka kasugun inay ha ku qiib galo. Lanki darsaado kale in lanki walkii kale langla haqiraaw male lan walba haqshaya ka qaadade durun dhamaadi been dhamaati yoorungaa iniska kooyaana warka intaa hagaabay shirkina furinye. Marka saasaa ogaadasa, wabilaahi tawfiiq.
Dhinaca kale, shir Baydhabo ka dhacay uu gudoominayay gudoomiyihii ku-xigeenka gobolka Baay Shiine Macalin Nurow ayaa shirka ka furmay Baydhabo looga soo horjeestay. Waxa uuna sheegay Shiine Macalin Nurow in shirka maanta Baydhabo ka furmay uusan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana ay maran habaabiyeen xildhibaano dowladda ka tirsan oo dhowaan Baydhabo soo gaaray. Shiine ayaa sidoo kale sheegay in ay muqadas tahay in bulshadan ku nool gobolkan ay yeeshaan maamul loo dhan yahay.
Annaga wadatashigii ilaa 25-ka bisha hadda aan ku jirno waxaan rajaynaynaa inaan ku soo gebagabayno, laakiin waxaan caddaynaynaa wax shir la yidhaha maanta Baydhabo inaysan ka furmin oo ay qaldeen. Annaga aayaha Koonfur Galbeed midnimadeeda muqadis waayaan leenahay, mar walba muqadis waayaan leenahay, ma rabno kala gogo. Laakiin waxaan caddaynaynaa shirka waxaan kala tashannay xildhibaanadii nagu soo dersay, qaar ka mid ah waa fiicnaayeen, waa laabteen, tashigii waa naga yeeleen. Qolo ka mid ah xildhibaanada qaranka ayaa shirkii tub uusan ku socon u weeciyey. Waxaan kala doodnay road mapka shirka loo samaynaayo, 27-ka qodob ee road mapka in laga doodo, ummadda loo soo bandhigo, annagoo raacayna jidka dimuqraadiyadda iyo habka wax loo toosin karo, dadka deris wanaagga nala ah oo deris wadaagga nala ah in tashiga aan wax ka siino, aan la afduubin shirka, oo dad baratakolle ay yimaadaan, shirkana sidaas lagu furo sida international community oo kale dad ka socda dowladda dhexe, dadka ama ra'iisul wasaaraha cusub ha noqdo ama madaxweynaha ha noqdo ama guddoomiyaha baarlamaanka inay nala joogaan oo shirka qaabka loo furayo iyo borosayskiisa. Shirkaas waa la afduubay, meeshaa la tegey, waxaan lahayn shir baa la furayaa xitaa isma lahayn, ummadda waa lagu khiyaanaan leenahay, shir baa la furayaa xitaa mayna lahayn.
Hadalkan ka soo yaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Shiine Macalin Nurow ayaa ku soo aadaya xilli Baydhabo uu maanta ka furmay shirkii inta muddada ah gogashiisu ay Baydhabo ku fidsanayd. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhabo.